Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa markii ugu horeysay madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu la xisaabtamo wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Sinaayo oo uu sheegay inay boob qaran ku sameeyeen hantida ummadda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Daara dhaadheer baan ka dhisanayaa meesha dunida oo dhan. Anigoo shalayta aan gamba haysan baa hadilmiye maanta Hargeysa aan ka samaysanayaa hadilmiye fooqa waaweyn. Xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Hantidii ummadda. Xisbiga hadilmiye Kulmiye, weliba madaxweynaha cusub, waxaanu leenahay waar dadka xisaabiya, waar hantidan hadilmiye meel kasta la dhigtee la haysto ee dadku lahaa, Muusow adigaa lagaaga baahan yahay inaad u soo celiso dadkii hadilmiye hantidaas amba dibadda ha dhigteen amba gudaha ha ku haysteena, dhacayna hadilmiye muxuu ahaa qaanuunka la mariyo. Taasaanu hadilmiye ka hadlaynaaye horumarinta waddanka iyo in hadilmiye maxaa aha Berbera ay noqoto dekedda ugu wanaagsana caalamka, cidna ka jecel ma jirto.
Geesta kale, siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa dhanka kale ka hadlay hadalkii shalay ka soo yeedhay wasiirka hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ku aadanaya inuu xisbiga mucaaradka ee Wadani la mowqif yahay dhanka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba inay arrintaasi tahay mid meel ka dhac ku ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona sheegay inay ka mid yahay xisbiyada asxaabta qaranka Somaliland. Waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa:
Wasiirka hadilmiye muxuu ahaa haddii sheegaysaana de waxa weeyaan dadkii la tuhunsanaa. Waa wanaagsan tahay inuu isdifaaco, laakiinse waxaan shaki ku jirin heshiiska Berbera ee baarlamanka la keenay inaanu heshiis ahayn, oo wasiirka arrimaha dibadda Sacad Shire ayaa si wanaagsan u qeexay wixii baarlamanka keenay inaanu ahayn heshiisa, inuu ahaa nuxur. Nuxurkuna waxa weeyaan hadilmiye muxuu ahaa heshiis wuxuu ka koobnaan lahaa oo kale hadilmiye muxuu ahaa kolkaa laga eego dhinaca qaanuunka in la yidhaahdo heshiis baarlamanku oggolaaday baa la galay kolkaas ma jirto.
Ugu dambeyntii, siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xadhiggii loo geystay Boqor Buurmadow oo maalintii shalay ahayd la sii daayey, isagoona Ismaaciil Hurre Buuba sheegay inuu Boqor Buurmadow xabsiga ku jiray maalin iyo badh, isagoona sidoo kale ka hadlay xadhiggii loo geystay Niciimo Qorane oo ku jirtay muddo ka badan 4 bilood oo ilaa hadda aan la sii dayn. Waxaana uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani mar walba ka soo horjeedo cid kasta oo lagu xidho sharci darro. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Horta mabda ahaan qof in lagu xidho hadal uu yidhi waxay ila tahay inay gef tahay, aanay dowladdana xaq u lahayn qof hadal uu yidhi. Qofku haddii uu dembi faraha kula jiro cad oo la arko, waa hadilmiye muxuu ahaa de waa la qaban karaa, laakiinse qof hadilmiye muxuu ahaa ra'yi uu leeyahay, fikir uu leeyahay uun cabiray, si kasta hawla qadhaadhaata arrintaasi hadilmiye dowladda, laakiin sida qofku xaq buu leeyahay waxa siiyey distoorka ayaa siiyey, wax walbana waxa ka sarreeya distoorka. Ta kale, qodobadan la leeyahay loo cogsanayo dadka ee lagu qabanayo la doonayo in lagu afka laga xakameeyo hadilmiye aanay hadlin, dib ugu noqda haddii ay saxaafadda tihiin. Qodobadaasi waxa weeyaan qodobadii nidaamkii Siyaad Barre uu dhigay uu ku shaqayn jiray. Arrinta ambaba ha noqoto Buur Madow, ambaba hadilmiye Naciimo Qorane ha noqoto, amba qof kale ha noqotee, in qof lagu haysto lagu qabsado ra'yigiisa xorta uu yahay inuu yidhaahdo ee distoorkuna u oggolaaday, anaga waxay la tahay inay khalad tahay.
Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.